Suuqa saamiyada dalka Taiwan ayaa si weyn hoos ugu dhacay, isaga oo lumiyey 9.7%. Hoos u dhacaasi wuxuu yimid kadib markii madaxweynaha waddanka Maraykanku uu ku dhawaaqay cashuuro cusub. Dhibaatooyinka suuqa ayaa sababay in la joojiyo ganacsiga si ku meel gaadha, taas oo la sameeyey kadib markii saamiyada shirkado waaweyn ay hoos u dhaceen ku dhowaad 10%. Hay-adaha maaliyadda ee Taiwan ayaa sidoo kale qaaday tallaabooyin degdega, waxayna xadiday iibka saamiyada si looga hortago qalalaaso dheeraada oo ka dhaca suuqa. Dhanka kale, suuqyada saamiyada iyo sarifka ee Hong Kong ayaa iyagana la xidhay kadib markii ay la kulmeen hoos u dhici ugu sarreeyey tan iyo sanadkii 1997-kii.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.